Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 17-ka bisha Safar sanadka 1446, kuna beegan 21-ka Agost sanadka 2024. Maantay warka ugu weyn ee warbaahinta ay hayso waxaa ka mid ah aada loo hadalhayo Putin oo masaajid galay, Qur-aankana dhunkaday, kadib safari uu ku tegay Jejnia muddo dheer kadib. Waan iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, laba weerar oo kala duwan ayaa Israa'iil qabsaday maantay. Mid waxa uu yahay kaneeca soo weerartay, weliba la sheegay inay virus wadato. Maxay tahay kaneecadan? Magaaladee weerartay? Maxay tahay cabsida Israa'iil ay ka qabto? Waan isla eegi doonaa. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa ku garaacday Israa'iil waqooyigeeda 50 sawaariikh ah. Weliba warbaahinta Israa'iil waxay leedahay garaacistan iyo duqayntan way ka duwan tahay kuwii hore ay duqayn jirtay, sababo jira awgeed. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Magacaygu waa Mustafa Cali. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya, taas oo ku saabsan safarka Putin uu ku tegay Jejnia oo saameynta leh, warbaahintana aada ay u hadalhayso. Putin waxaa ugu dambeysay 2011 safar uu ku tegay Jejnia. Jejnia waa deegaan dad muslimiina ay degan yihiin, Ruushkana ka mid ah, maamul goboleed Ruush ka mid ah, awood military oo xoog badan leh, dad tababar leh, muruq ahaan iyo geesnimo weynna lagu sheegay. La tilmaamo marka laga hadlayo dagaalyahanada Ruushka kuwa ugu geesan baa la sheegaa, waana dad islaamnimada aada ugu dhegan. Putin marka wuxuu ka rabaa in uu dhiirogeliyo militariga la kulmay Jajniyiintii muslimiintii, wuu u hambaliyey, wuu dhiirigeliyey, wadaniyadu kala hadlay. Intaas keliya ma ahayn marka safarkiisa. Hogaamiyaha Jejniya Ramzan Kadyrov iyo isagoo isla socda ayaa Putin waxaa la geeyey masaajid. Masaajidka marka la geeyey, kitaab Qur'aana loo hadiyaday. Meeshan waa meesha warbaahinta caalamka ay leeyihiin, war Putin ma tartiib rabaa inuu kusoo muslimo? Ma ogtahay mararka qaada ma ogid ninkaan cadaadisaa la saar, reer galbeedka iskugu tegay, Ukraina lagu soo hubeeyey, pressure badanaa saaran, culeys badanoo muslimiintu ku hayay. Wuxuu ogaaday Putin dhibka asaga haysta muslim inuu ahayna, adduunku waxaa qasaa inay reer galbeed yihiin. Hadda reer galbeedkii Putina is arkahay, meeshaan dadaa isu muuqmuuqdo. Marka waxaa cajiib ah, Putin markii Qur-aanka loo dhiibay shumisuu kala daaray, Qur-aankii u dhunkaday. Horena wuxuu soo saaray sharci dhigaa qofka islaamka caaya in xabsi daa'im uu gelinayo, macnaha digniin daran uu dilay uu dhigay. Wuxuu la mid yahay isagoo qof dilay qofka Qur-aanka caayu dhahay. Macnaha wuxuu dhahay annaga haddaan nahay Ruushka, islaamka iyo diimaha qadarintooda Putin saan ma ahaan jirin, isbedel weynaa ku dhacay. Waxa waaye nimco walba nusqaadeeda, niqmo walbana nimcaa ku hoos jirta. Waxa waaye dagaalka Ukraine pressureka Ruushka lagu hayay wax badanaa ka soo baxay, iyo wuxuu arkay geesnimada Jajniyiinta. Ciidamada ugu badan oo ka dagaalamaya Ukraine waa kuwa Jajniya, niman aan soo jeesana meesha ku jiro oo aan gambanin. Marka aada u ammaanay. Weliba hadallada uu dhahaa warbaahin Jaziire iyo kuwa caalamka ay soo qaateen waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi intaan idinkahay idin haysano, macnaha Ruushka lama dhaqaajin karo, oo macnaheedu waxay tahay derbi lagu seexdaa tihiin, dugaala u tihiin Ruushka. Marka Putin waxaa la yidhi islaamka waxaa lala yaabay, Qur-aanka waa loo dhiibay, laakiin dhunka cid dhahday ma lahan. Intuu qabsaduu shumiyey Qur-aankii, uu sidaa u qabsaday, macnaha masaajidku galay. Waxay ku tusaysaa macnaha inkastoo Qur-aanka qof aan daahir ahayn, nadiif ahayn aanan laga ilaaliyo, haddana qofka haddii Qur-aanka loo dhiibi, loo hadiiday, ujeedkan ay tahay inuu Ilaahay loo rajeynayo inuu ku hanuuniyo, Qur-aanka akhriyo, ma arrin sahlan maahan. Mid ka mid a hogaamiyaasha caalamka ugu awooda badan in Qur-aanka loo hadiyadeeyo, macnaha arrin cajiiba waaye, arrin sahlan ma ahan in loo geeyo Qur-aanka akhri la dhaho, ilaan adi ma garan karti inuu kusoo hanuuniyo. Hadduu akhriyo soo muslima ka war. Ruushka muslimiin badanaa ku nool, bal ka war haddii hogaamiyahoodii, ani ma ku dhahay hadda 100% Putin waa muslima, laakiin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Warbaahinta laftirkooda fiiri, safarkiisii oo dhan angalkan Qur-aanka u dhunkaday iyo siduu Qur-aanka u qiimay rag uu ku xanuujina xitaa. Ma ogtahay meesha waxbaa isdaba yaalo. Si kastaba ha noqotee, tani waxay ahayd arrin saameyn leh. Hogaamiyaha marka Jajni waa nin caqli badan, fursadda iyo waqtiga uga faa'iidaysta. Kitaabkina wuu u hadiyadeeyey, kitaabkaa soo akhriso dhaa, hadduu ku anfaco Ilaahay usoo noqo oo rabbigaaga rumey, hadduu ku anfici waayana Dee adiga annaga kuma hanuuni karna, qasab kuguma lihin. Kitaabkii marka Putin dhunkasho iyo kula dhacay waxay ahayd runtii arrin maaragtay taariikhi ah, momentum baa la lahaa. Maaragtay, waxay ahayd fursad inaad marka aragto qof Muslim aan ahayn dacwada aad uga faa'iidaysato, aad u dhiibta risaalada, aad u gudbisa, ammaanadii waa gudatay. Hadhow Putin ma dhihi karan lama soo gaarsiin, waa la soo gaarsiiyey. Haddii Qur'aankii oo ku turjuman afka Ruushka loo dhiibay, la yidhi niyow kitaabkan waa kana, dacwadin loogu yeeray, isagay u taallaa masaajidkii la dhex geeyey. Marka nimankaa waa guteen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lah, qodobada noo soo socda waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah madaxay iskula jiraan. Warbaahinta Israel Jerusalem Post aan akrinaya, qodob yaab lahan ku arkay. Wuxuu leeyahay Xisbullah way ka duwan tahay weerarada markaa ay samaynayso kuwii hore. Cirka duqaynta ay ku garaacaysa Israa'iil, ila Israa'iil way garaacaysaa oo hadda qaybo Israa'iil ka mid ay garaacday, waxaan ugu jeedaa Lubnaan ka mid ay garaacday, koonfurta Lubnaan ay aad u garaacday maantay. Laakiin iyadana 50-ka sawaariikhda lagu dhuftay Galoon meesha lo ayay ku dhacdaa la yiri. Galoon marka waa northka, North Israel, dhulka Israa'iil ay haysato ee waqooyiga ayay ku taallaa. Qaybo xero military marar garaacaytooda Xisbullah gaaraysaa la leeyahay. Marka warbaahinta waxay leeyihiin target iyo meelo u muuqatay u socdaan, iskama ridayaan nimankan sawaariikhda, waa niman soo qorshaystay. Si kastaba ha noqotee, duqeyntan cusub shalay 75, maanta 50 gantaal sawaariikh ah, waxaan Israa'iil culaysa ku tahay la leeyahay. Dhulkana maba haweysan karto, way quusatay. Marka dhinaca kale, marka xitaa Xisbullah laga tago, maanta warbaahinta waxay qoraysa Israa'iil ciidamadeeda howlgallada dhulka inay xakisay Gaza, because waxay aragtay inay wax badan ka qaban karin, duqeynay u bedeshay maanta. Mar kale dadka xitaa maaragtay deegaano ka mida waxay duqeysay Falastiiniyiinta Gaza, weliba Daar Albalax ayay ku dishay 50 qof oo Falastiiniyiin, shacab iyo ciyaal iyo dumar u badan, iyo 124na way dhaawacday. Intaas waa duqeyn. Marka Xisbullah iyo Ghazaba, Lubnaan iyo Gaza waxay ku duqeynaysaa Israa'iil, Xamaas iyo Xisbullahba duqeyn keliya diyaaradaha drones ah, dhul ma gelaysaa la yidhi. Marka waxaa yaab leh marka dadkii Daar Albalax ayay hadda leedahay intaad ka qaxdiin waxaa aadiin maarata dhinaca kale aada. Daar Albalaxna waa bartamaha Gaza, waa meel u dhow koonfurta, weliba Khan Yunis ay u dhowdahay, Khan Yunis in yar u jirtaa. Meeshaas dadkii hore loogu qaxiyey u qaxaa lahaa, haddana meesha dadkii kasoo qaxa leedahay baa la yidhi. Si kasta ha noqotee, reer Falastiin waxaa haysta cadaadis iyo culeys daran runtii, laakiin Israa'iil waxa waaye ciidamadeeda hadda waxay leedahay waan ka yar hakinay, mar walbana waan kusoo noqon karnaa. Qodobadaa markaa meesha uga tago, waxaa noo soo socdo weerarka kale yaabka leh ee Israa'iil maantay ay sheegtay wasaaradooda, wasaaradda caafimaadka, midda khayraadka bee-ada ay tilmaamaysa ka degayso. Wasaaradda weliba gaar ahaan wasaaradda loo yaqaano Environmental Protection Ministry, wasaaradda maaragtay ka hortaga khayraadka in maaragtay lagu takrifalo, waxay leedahay kaneecaana soo weerartay. Kaneecadan maxay tahay, maxay wadataa, intay ka timid, waa isla eegi doonaa. Marka horese waxaan rabaa saaxiibada qiimiga lahow inaad kusoo dhawaataan sakano yar.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aanu gudubno qodobkeena xiga ee ku saabsan kaneecooyinkan soo weeraray Israa'iil. Sida ay sheegaysa wasaaradda environmentiga, bee-ada, waxay leedahay kaneecooyin ayaa soo weeraray qeybo ka mida Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo Ramaza iyo Hashamoa, meelaha deegaanada la kala yidhaahdo, oo dhammaantood meelaha dadka ugu badan Yuhuudda ay degan yihiin ah. Kaneecooyinkan ma ahan marka kaneeco caadiya. Wuxuu leeyahay dhinacaas iyo Nile, webiga Niil ay nooga imaadeen, waxayna wataan virus la dhaho West Nile virus oo dilaa ah.
Kaneeca intay dadka cunto iska socota, malaria iyo wadamaha virus ka khatarsan malaariga oo dadka laba sababa ku samayn karto. Kow, dadku way curyaamini, ama mararka qaar dadka inay disho ayay khatar ugu jirtaa. Talaalkeedana Israa'iil hore uma diyaarsan baa la dhahay. Weliba kaneecooyinkan waxay soo galeen baa la iyagoo koox kooxa ah. Waxaa qoraa jaraa'idka The Jerusalem Post a qoraa, weerar ayay kaneecooyinkan soo qaadeen baa la deegaanadanina soo galeen, waxayna dadka runtii deegaanadaas ku nool ku talaalayaan viruskan. Weliba dhibaatada kale uu yahay viruskan waa miday dadka isku sii gudgudbinayaan baa le. Marka cabsi badan baa ka jirto. Waxaa u taalaa la yiri in Israa'iil hadda ay isku diyaariso la dagaalanka kaneecadan iyo inay talaalkeedii hesho viruskan, in isbitaallo gooniya loo dhiso hadda, iyo kharash iyo dagaal kale oo cusub oo kaneecada ay ku furtay ayaa ku furan. Waxaa u dheer midka Qaza ay kula jirto, midka Xisbullah maaragtay ay ku wadaan, maaragtay dhinacyo badan. Marka waxaa igu yaabka badnayd, waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka loo yaqaano Yair Lapid. Yair Lapid wuxuu leeyahay Netanyahu wax nool ma ahan, macnaha wax jira ma ahan, naf kuma jirto, qof jira ma ahan uu leeyahay. Isagaa dhahay, warbaahinta qorayso. Sababtan wuxuu ku sheegay hadduu qof damiir leeyahay oo wax nool leeyahay, wax cun bini aadanimo iyo dadnimo ay ku jiraan buu dhahay, Qaahiro intuu asaga tago dad uma diri lahayn buu dhahay. Ilaan wadahadaladii waa laisdhaafi la'yahay, asagaa tegi lahaa buu dhahay. Dadka Israa'iil laga haystana wuu soo dayn lahaa, dhimashada iyo dhibaatada meesha ka socotana way yaraan lahayd buu leeyahay. Macnaha maskaxda caqliga saliimka ee fiyow, qofka naf leh, ruux ay ku jirto, saasuu u fakaraa buu dhahay. Laakiin Netanyahu qof nool ma ahan. Wuxuu leeyahay qof noolaa damiir leh, qof noolaa wax kala reebto, qof noolaa dadnimo leh buu dhahay. Ninkan dadnimo ma lahan buu leeyahay, damiirna ma lahan. Dadkii lix qof oo dadkii la hayste ah meydkooda lasoo qaaday shalay ayaa laga helay tuneeladu dhahay. Militarigii way ka ayaga wuxuu ka hadla asaga dadkoodii uu ka sheekeynaa. Netanyahu wuxuu ku eedeynaa, wuxuu leeyahay wadahadallada waa yeelaynaa, ma yeelayn, waa yeelaynaa. Ilaan hadda Maraykanka laftirkiisaa ku wareeray. Wuxuu leeyahay ninkan Netanyahu ballan ma lahan. Israa'iil waa ku wareernay leeyihin Maraykanka. Waxay leeyihiin heshiiskii waa ogolaanay, Qaza waa ka baxeynaa, xabajoojinaan qaadanaynaa, dadkaa la soo daayo. Markaa Netanyahu 3 sac la fadhiye, Blinkena dhaha 3 saaca la fadhiyo dhaha. Qaahire iyuu joogaa hadda Antony Blinken, aan idhaahde Dooxu hadda joogaa. Wuxuu la kulmay boqorka, ra-iisul wasaaraha Qatar ayuu la kulmay. Wuxuu leeyahay Netanyahu heshiis markaa la gasho, cabaar kadib ninka weji kalu wataa, ilaa rag kaloo wasiiraha ku xiriiro go-aan ma qaadan karo. Isaga laftirkiisa waxa waa cabsiyaa ku jirto, dagaalka inuu joojiyo wuu rabaa, mana joojin karo, meeluu ku joojin kara la. Marka waxay leeyihiin dagaalka qayb ka midaan wadeynaa, meela Qaza iyo maaragtay waqooyiga iyo koonfurta Qaza inta udhexeysa ciidamo qaar aan uga tegaynaa. Philadelphia meesha xuduudda udhexeysa Masar iyo Qazana ciidamaan dhiganaynaa, ma ka baxayno. Xamaasna waxay leedahay waxaas ma shaqeynayso, laba kala doorta: dagaalka inaad wadaan oo sii wadaan oo wixii dhimana meesha aad ku dishaan xumaada reebane, ama inaad ka wada baxdaan Qaza iyo deegaanadooda dhan, sida aad uga imaadeen aad uga baxdaan, wixii aad dilayseen waa disheen, xisaabtaasna laiskaga imaado. Ma ahan wax dagaal joogsanaya, nabad aa qaadateen malahan. Marka waa laismari la'aya. Marka hogaamiyaha mucaaradka wuxuu leeyahay ninkan ballan ma lahan, meel loo raacana ma lahan, dadnimo iyo damiirna ma lahan. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii oo aad kala socoteen maanta Kow Somali Media maanta qaybta intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna mid lamida, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.